Qofka markaa raba in wixiisa lagu tunto, dabadhilifaa tahay, rajciyaa tahay, haddii dowladdiidaa tahay. Hadda waxaa soo kulmay in la yidhaahdo dagaalaa lagu jiraa, dagaala dadka wixiisa lagu banays, dagaalaa lagu jiraa. War dagaalka ciddii ku jirtay iyo cid aan ku jirin, qofku xaquuqdiisa asagaa leh. Waxaan maqli jiray naqshad naqshad la saaray, rajabuud rajabuud la saaray, haddii Ilaahay kuu roon yahay dukumiinti dukumiinti la saaray. Weligay ma maqal nuulla oosto nuulla oosto la saaray. Maxaa yeelay nuulla oosto waxay ka soo baxdaa madaxweyne, xildhibaanaha wax kule dhulkaas, waxaa wax kule wasiiraha, wax ku leh, waxaa ku leh madaxweyneyaal goboleeda, wax ku leh, waxaa wax ku leh shacabkaas halkaa fadhiya in ka badana wax ku leh.
Qoysas sheegay in ay leeyihiin dhulkii gosha, gendiga iyo xanaanada digaagga ayaa sheegay in laga boobayo dhulkooda oo ay u haystaan sharci iyo dukumiintiyo waafaqsan sida dhul lagu milkiyo. Qaar ka mid ah qoysaskan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhulkan uu soo maray nidaam sax ah, uuna soo maray xafiisyo kala duwan, heer gobol, heer wasiir, heer ra'iisul wasaare ilaa heer madaxweyne, oo ku beegan xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxa ay tilmaameen in si sharci darro ah loo burburinayo guryihii ku yiilay dhulkooda oo ay leeyihiin dad isugu jira shacab, madax ilaa heer dowlad goboleed. Dad dalaaliin ah ayay ku eedeeyeen in madaxweynaha ay u tageen iyaga oo ku qalday dhulkan. Fariin adag ayay u direen dadkaasi iyo dadka kale ee qorsheynaya in lacagahooda ay iska geliyaan. Waxay ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed in lacagahooda aysan iska gelinin dhulkaasi oo aysan ku kasoomin. Nabadoonno iyo waxgarad ku hadlayay magaca qoysaskan ayaa waxa ay sheegeen in naftooda ay agdhigi doonaan dhulkan inta xaqooda ay ka helayaan. Ugaas Bashiir Ugaas Khaliif, Suldaan Cabdiraxmaan Xalane, Garaad Muuse Guleed iyo Axmed Hilowle Cabdulle ayaa fariin adag ka soo saaray dhulkan oo ah dhulkii gosha, gendiga iyo xanaanada digaagga.
Dadka meeshaan isugu yimid waxay jeedinayaan cabasho ay ka cabanayaan dhul ay leeyihiin ayaga iyo in ka badan oo maqan, dhulkaasoo ah gosha iyo gendiga iyo xanaanada digaagga oo hadda cagafyo ku jiraan naloo sheegay. Dukumentiyadoodii waa yaalliin. Dhulkaas waxaa iska beddelay laba ra'iisul wasaare iyo laba duq magaalo iyo laba guddoomiye. Waxaa iska beddelay Nuur Cadde iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi. Waxaa iska beddelay Nuur Amiin, wasiirka arrimaha gudaha Nuur Amiin, iyo Gacma Dheere. Waxaa iska beddelay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Maxamed Dheere, Allah u naxariista intii dhimatay oo dhan, iyo Dhagax Tuur. Dhulkaasi waa xanaanada digaagga iyo gosha iyo gendiga. Waa dad baa loo wada jaray, nuulla oostaa la dhiibay. Dadweynaha waxaa ka wakiilahaa laba garab bay ahaayeen: garabka gooflayaalka Muuse, xildhibaan Muuse Suudi Yalxow, hadda waa senatar, ayaa ka wakiilahaa oo ka socday. Dhinaca kalena xildhibaano uu ka mid yahay Cali Calas oo dadka barakacayaasha oo rabay meeshaas in la dejiyo, iyo dad kaloo ganacsataha oo lahaa, iyo shirkad ayaduna wax qaabaynaysay na meelay ka socotay. Dhulkaas waxaa hadda naloo sheegay in cagafyo ku jiraan, technika ay taallo, nuulla oosto loo wato. Nuulla oostadii Cabdullaahi Yuusuf waa taas. Waxaan maqli jiray naqshad naqshad la saaray, rajabuud rajabuud la saaray, haddii Ilaahay kuu roon yahay dukumiinti dukumiinti la saaray. Weligay ma maqal nuulla oosto nuulla oosto la saaray. Maxaa yeelay nuulla oosto waxay ka soo baxdaa madaxweyne. Waxaan ka digaynaa dhulkaa dadka ku jirow ka kaaftooma, iska daaya, ka jooga walaalayaalo. Dhulkaasi wax u dhiman lama arko. Waa naqshadii, waa sabarloogyadii, waa haddii Ilaahay ku nuulla oostadii. Wax dhici kara ma ahan. Waxaasi waa saxiixii Cabdullaahi Yuusuf, waa madaxweyne. Annagu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh, xildhibaanada, wasiirada, sanatarada, kulli waa u sheegaynaa. Annagu ninka dhulka ku qoran oon maqalay araggiisa annagu ma naqaan. Faarax Macalinaa la yidhaahdaa. Faarax Macalinow, haddaa bareertay waa bareertay. Wax bareer wax adna waa laguu bareerayaa. Haddaadan bareerin oo qaldantana ka toobadkeen, ka joogso. Wax aadan lahayn ha aadin, ha raadin. Waraaqa inta soo sawirato waa kaa nuulla oostadii, waa taas. Anigu ma lihi, hadda ma lihin madaxweynaha nuulla oosta dhiibay oo haddii lay kuura isagoo tan ogoo nuulla oosta dhiibay ma lihin.
Inay jirtay in kale kama warqabno, laakiin warkana soo gaaraa saasa waa taa nuul oostada Cabdullahi Yuusuf waa taas.
Dhagax tuuraa joogo, ra-iisul wasaare kama fiicno. Intaasay soo martay. Waxaan rabnaa marka dadkaas xoolahooda in laga kaaftoomo, dad xaqiiqa raadinana loo soo diro oo aan ahayn dadka wax doonayo. Madaxweynaha anagu dhaliili mayno, laakiin dadka ka hooseeyo ayaa maaragtay qalad u sheegay. Marka waxaan rabnaa dad xaqiiqa raadina inuu soo diro oo arko, shaqadaasna la joojiyo, saan dadku isugu dhicin.
Dadkan tirada badan maantay oo ka dacwoonaya, ka cabanaya dhulka gosha iyo gedida isku yimid, odayaashoodii baan nahay. Waxaa weeye mataqaana dhulkaas oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf la bixiyey oo dadkii markaas goofleyda ka ahaa iyo dadkii hawsha waday oo shirkadda ahaa ay u dhexeeyeen laba xildhibaan oo maanta nool, oo xildhibaan Muuse Sudi Yalaxow iyo xildhibaan Cali Calas Qaarey, oo maantay isagoo xanuunsan oo sariir saaran. Dhulkaas dad badan baa lagu laayey oo u dambeeyey ninkii shirkadda guddoomiyaha ka ah, Sheekh Salaad. Dhulkaasu waa dhul dukumiinti leh, noolo ostale, madaxweyne, mid ra-iisul wasaare leh, burusa dowlada soo maray, Maxamed Dheere ayaa duq magaalo ahaa. Hadda waxaa nool ninka la yidhaha Dhagax Tuur oo wixii ugu dambeeyey jiray dukumentiyaashaas jaray iyo wax walba, dukumentigiisii iyo wixiisa waa kuwaas. Waxaa dhacday dhulkii noocaas ahaa in dad dalaaleena inta u tageen madaxweynaha inay ka dhaadhiciyeen oo yidhahdaan dhul bannaana halkan ku yaalo oo cidlo iska ah oo dowladdu leedahay. Horta sidaa waxaa ogaateen, mudane madaxweyne, wax cidlaa ma jiraan dhulka. Anke haddaan dukumenti loo jirin dadaa gacanta ku haya. Madaxweyne, dhulkan dowlad kaa horreedaa bixiday, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ra-iisul wasaare, hadday tahay wasiir, hadday tahay duq magaalo, hadday tahay maxkamado, wuxuusa wadan male. Madaxweyne, dad ha noo dhica annaga qabiila. Annagu hadda reebili midna malihin. Madaxweyne inaad tahay waa ku jecelnahay, dad ha noo dhicin, cadaaladda dib u fiiri. Dhulkaas dad baa iskale, xildhibaano maanta nool, sinitoorro maanta nool, kuwa dhintay, kuwa nool, kulli waa joogaan, waa og yihiin. Nin walba dukumentiga jeebka ugu jiraa, annagaa ka soconna. Dhulkaas wuxuu rabaa madaxweyne inaad dib u egto adoo madaxweyneheeniya, cadaalad baan kaa doonaynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladdeenna, annagu mucaarad kuma nihin. Warqadahaasaynu wadannaa. Tani waa nooloostadii, tani waa dukumentigii, kani waa naqshadii, tani waa naqshadihii dhulka. Dhammaan waxaan codsanaynaa dhul xaqayaga in nala siiyo, xaqayaga in nala siiyo. Dadka xaqlayaashahay baan ka mid ahay, inta meesha fadhidoo dhan iyo in ka badan aan wakiil ka nahay. Waxaan rabnaa xaqayaga in nala kaga celiya dadkaas raba inayna dhacaan. Qof qof dhici karta ma jirto. Waxaan ka cabsanayna waxaa weeye amarka dowladda. Ma aysan tegi lahayn ilaa intaana, ma aysan joogi lahayn, mar horaa laga soo cayri lahaa. Laakiin Ilaahay qadartiis dowlad baa noo dhisan. Dowladda dhisan intaasaan u hoos joognaa. Annagu mana ka harayno dhulkanaga ilaa maxkamadda ka hari mayno.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.